Cibaado Yuusuf Caabi iyo Farax Cabdikariin oo ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta deeq soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Burco iyo ka militariga. Deeqdan la soo gaadhsiiyey cisbitaalka ayaa ka kooban furshaan, sariiro loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka bukaanjiifka ee la keeno cisbitaalada. Deeqdan ayaa waxaa soo diray ururka Barwaaqo oo ah urur ay aasaaseen qaar ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer. Waxaana wareejinta deeqdani ka hadlay Cibaado Yuusuf Caabi oo ka wakiila ururka Barwaaqo oo ah ururka deeqdani soo diray.
Insha Allah, alaabtan horta Ilaahay uu nabad keenay, Ilaahayna waanu u mahad celinaynaa mar haddaanu maanta Faadimo Cismaan iyo agaasimihii iyo Doctor Axmed aanu ku wareejinay 12kii furaash. Shan furaash waxaanu siinay, lix furaash waxaanu siinay dhakhtarka Maandheeye, lixda kalena waxaanu siinaynaa dhakhtarka ciidamada. Mar agaasimahaanu ku wareejinaynaa, isagaa hawshaa xilkaa la wareegaya, sababta dee waktigiibaa gabaabsiya. Shalay baan soo qaaday alaabta, maantana waxay noqotay inaan wareejiyo, aroortana aan baxo. Markaas sidaa ayaan horta ugu mahad celinaynaa inta nagala soo qayb gashay hawshan. Nin waliba hawshiis intuu dhigay halkaa noogu yimid. Dee Barwaaqana waxaanu leenahay sidaa iyo si kasii daran, hawluhu way badan yihiin, waddanku waynoo baahan yahay, intaa iyo inka badanba inaynu qabanaa waa waajib. Dee ololihii Barwaaqo yuu habsaamin, yuu habsaamin. Barwaaqo Burco, Faadumo Cismaan iyo guruuban yihiin baanu ku ballaminay. Iyagaa wixii hawla ee dambe ee Barwaaqo leedahay iyo Farax Cabdikariin inaa Faarax Laqan. Dee Barwaaqo Burco way tahay, Barwaaqo Cumaanna insha Allah ayaa warkeeda la helaya biidnillah, waa lagu hawl jiraa. Markaa khayr badan ayaanu idiin rajaynaynaa.
Alxamdulilah, halkan waxaanu maanta isugu nimi ururka urur Barwaaqo la yidhaahdo oo ka jira Norway ayaa waxaanu ku bixinaynaa halkan qalabka aad aragtaane caafimaadka. Marka waxaan ku wuxuu ka kooban yahay saddexdaas sariirood iyo qalabkoodiiyo kartoonkaa ku jira, wixii ka maqan iminka inta halkaas ku aragtaan mooyaane wixii kale, iyo 12 furaash. Marka waxaanu ku wareejinaynaa insha Allah. Waxaa halkan nala joogo caafimaadka Burco dee koley Faadimo Cismaan. Haddaan nahay ururka Barwaaqo Burco ilaa to Oslo, waxay nagala wareegayaan qalabkan caafimaad insha Allah.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Naasir, Faadumo Cismaan iyo sidoo kale Doctor Axmed ayaa u mahadnaqay hablahan qurba joogta ah ee qalabka soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Burco.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cibaado iyo maxaa ahayday Farax. Alaabtan dee gobolka Togdheer bay u keeneen, annagu aanu u qaabilo, laakiin waxaa qaybinteeda iyo halka loogu baahi badan yahay dee bixinayo oo qaybinaya mas-uuliyiinta caafimaadka, Naasir iyo Doctor Axmed iyo isduwaha caafimaadka. Anagu dee waanu hablaha un baanu iminka ka reebnay oo halkan dee keenay oo iminka kasoo dejiyey dekeda ka keenay. Waanu ka qaabilnay inaanu ka reebno alaabta, waxaana lagu wareejinayaa dee mas-uuliyiinta caafimaadka, halka ugu baahi badanna iyaga ayaa geynaya. Waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka hadday is yidhahdeen qofku meel kasta uu joogaba hadduu xasuusto dalkiisa iyo inay baahiyo ka jirto, dee waa muwaadinimo iyo waxaad iyo aad looga baahan yahay. Ilaahay ha ka cawilo, dee ha ka abaal mariyo. Qof kastaabana wixii dee uu kasbado ee dadkiisa iyo dalkiisa u qabto, dee Ilaahay baa ka jisaay marinaya. Marka waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dee miisaankooda xasanaadka ugu badiyo, awoodda ay soo geliyeen iyo sida ay dee ugu soo dadaaleen ay u jecel yihiin inay dalkooda wax soo gaarsiinayo dadkooda. Hablaha soo ururiyey ee ku midoobay ururka Barwaaqo ee Burco iyo Norway, dee Ilaahay ha ka abaalmariyo, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka kale dee waddanka u dhashay ama muwaadiniintaana waxaanu jecelnahay mar walba inay ka fekeraan inay dalkooda wax ka taraan oo wax ku soo celiyaan. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sheegaynaa in intanoo quraan loo baahnayn, wax badan loo baahan yahay, dadaal badan ayna sameeyaan sidaa imika way dadaalayeen. Waanu la wareegnaa alaabtan saddexaad sariirood iyo 12 firaash oo lixna loogu talagalay cusbitaalka Maandhe ee maskaxda, lixna loogu talagalay cusbitaalka militariga. Marka waxaan ku wareejin doonaa mas-uuliyiinta labada cusbitaal, Cabdoo Nabane iyo cusbitaalka Maandhe, inaan laga geyn doona haddii la dhahdo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa Cibaado oo alaabtana soo gaarsiisay. Runtii alaab qiimo badan weeye marka laga sariirahan waa sariirihii lagu baarayay dumarka. Marka way aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leenahay soo kordhiya, waddanku wax badan buu baahan yahay. Burco weliba Burco waxaad moodaa in la yara ilaayo cusbitaalkeeda dhulkaa. Marka waxaan leenahay aad u soo dadaala, sidaa u soo dadaashan weliba soo kordhiya dadaalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Anigu waxaanuun odhan lahaa, waqti waxaan ka shaqaynayay muxuu ahaa cusbitaalka Maandheeye, dhibaato aynan la qabin xanuunada kale ayaa dadka maanka dhibaatada ka qaba ay qabaan.
Dadka kale ee xanuunada kale ee jidhka ah si wanaagsan baad moodaa in baahitirkoodii lagu dhaqaaqay ama la qirsan yahay. Waxaan idinka baryaynaa dadka maanka dhibaatada ka qaba in aan way dayacan yihiin inaynu si gaara u eegnaa, si gaarana ugu gurmanaa.
Khaliil Barraa Uraan, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.